Su-aasha koowaad, wiil baa soo qoray, dhalinyaraa soo qoray, wuxuu Sheekh, haddii aan gabar sheekaysanoon heshiino, waalidkeed ii diido, ma iska masaafaysan karaa? Kulley masaafa sheekhaa fasiri doona. Ama anan aabbaheed weydiisan, ma iska masaafaysan karaa? Su-aasha waxaa la socota dhowr su-aaloodoo su-aalihii iska badnaan jiray aha. Guurka, wuxuu yidhi, guurka qarsoodiga ama qudbasirada ma bannaan yahay? Marka labadaas, masaafada iyo qudbasirada, insha Allah su-aal ka dhigayna.
Bilikhtisaar, haddaan si kooban u tilmaamo, jawaabtu waa maya. Shareecadeenna qur-aanka iyo sunnadu labaduba gabadha wilaayadeeda iyo guurinteeda weligeedaa loo dhiibay, iyadana lama qasbi karo, waa inay guurka raalli ku noqoto iyo cidday guursanayso. Weligeedii iyo aabbaheed hadduu nool yahay, awowgeed, walaaladeedna waa inay raalli ku noqdaan oo ay guuriyaan oo iyagu bixiyaan. Haddii aynan helin, guurku ma soconayo. Wuxuu u deliishaday Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi aayadda ugu cad mas'aladaas waa aayadda fii suurati albaqara ku jirto, ya falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna ida taraaduu baynahum bilmacruuf. Waa aayad cad buu yidhi oo sheegaysa in aan guurku weli la'aan asaxayn. Sidaan axaadiista nebiga ku cad sal alla alay wasalam, laa nikaaxa ila biwaliyin, guur weli la'aan ma soconayo buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka kale Caaishana nebigu wuxuu leeyahay haweeney kastoo guursata weli la'aan guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Nebi Maxamed baa sidaa leh sal alla alay wasalam. Ma wadaad warkii baa loo baahan yahay marka? Haddiiba nebigu le waxba kama jiro, ma wadaad warkiisaa soconaya? Wadaad warkiisa ma soconaya. Sidaas daraaddeed gabadha ehelkeeda ka guurso, ha masaafaysanin. Hadday kuu diidaanna bannaanka ka mar. Ya ilaahay gabdho kale waa badiyey, kuwo laguu ogol yahay baa jira, iyaguna ku ogol baa la heli. Waalidku waa weligu waa diidi karaa gabadha, waa kuu diidi karaa. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan haddiiba gabadha laguu diido weligu waa wilaayo baxaya, saas daraaddeed waa la iska guursan karaa. Adeer ma jiro waxaas. Ya waxaa lagugu diidi karaa akhlaaqdaada iyo diintaadaa lagugu diidi karaa, waxaa lagugu diidi karaa tabar aad gabadha ku dhaqata mahaysata lagugu diidi karaa. Sidaas daraaddeed kalama hoos bixi kartid. Waxay la mid tahay oo kale maca alfaariq, nin xoolihiisii kuu diiday oo aad ka dhacday, xooluu dhacitaan ma xalaal bay ku noqdaan? Yaa halkan haddaad ka kaxayso ood geyso, muxuu ahaye aad Kambala geyso, xoolihii ninka aad kaga dhacday Mbaali haddaad Kambala geyso, Kambala ma ku xalaaloobaan? Ya xaqu saas waaye. Xaqan waalid baa iska leh, weli baa iska leh. Meeshan hadduu xaaraan ku yahooda ku qaadan karin, Kambala markaad geysayna sidii waaye. Masaafo masale jirta maaha. Xataa kutubtii fiqhiga shaaficiyada wax badan waa laga waayey. Imaamu Shaafici oo imaamka madhabka ah nasan kutubtiisa iyo atbaacdiisa kutubta rasmiga ah, xataa kitaabka minhaajka ee Soomaalida u ahaa fiqiga u ahaa, nasan weligu weli la'aan guurkuma asaxayo. Ama aduu qarso, haddaad qarsatana kaba sii daranba, iyaduna waa tuugnimo. Ama si badheera ula carar, ma soconayso. Gabadha ehelkeeda ka guurso sidaad aduguba u jeceshahay gabadhaada in lagaa soo doono. Ya Nabigu sal alla alay wasalam ninba dhalinyaraa u yimid, wuxuu yidhi rasuulka ilaahi ow, waxaan rabaa inaad zinada ii fasaxdo, zinada hala ii ogolaada buui. Nabigu waa u yeedhay sal alla alay slam, kaalay buu ku yidhi, waa soo fadhiisay. Wuxuu ku yidhi hooyadaa ma la jeceshahay? Maya buu yidhi. Walaashaa ma la jeceshahay? Maya. Habaryartaa ma la jeceshahay? Maya. Dadkuna dee hooyooyinkood iyo habaryarahood iyo walaahood lama jecla buu nabigu sal alla alay wasalam. Markaasuu nabigu u duceeyey sala allahu alayh waali wasalam. Soo maarag ninka hadda gabadha masaafaysanaya haddii tiisa la masaafaysto soo dagaalami maayo.
Dadku adoo kale. Ugu yaraan gabadhan waa la soo koriyey, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay ehelkeeda in lagu ixtiraamo, weligeeda lagu ixtiraamo, adigana laguu duceeyo ood waalidka duca ka qaadato. Laakiin nin wax dhacay oo habaar laga dabageeyey, gurigaas muxuu noqon bay kula tahay? Ilmo kadeeda iyo ilmo rafaad unbaa ka dhalan hadduuba ka dhashaba. Marka arrintaas khalad jiray buu ahaa, waa in la saxo. Wallahu aclam.
Su-aasha kale ninka dumarkay ka timid waxay tihi sheekh, wadaca waa lixda shawaalka la soomo soonka kadib, haddii ramadaankii maalmo iga tageen anigoo macduura gabadhu caado qabto, wadacii iyo qadihii ma israacin karaa? Lixdaa beri aan soomahayo lixda lix beri hadday iga tagtay ramadaankii ma isku qaban karaa lixdiiba?
Bimacnaa qadle iyo wadacii ma ii wada noqon karaan waay, saas waay lixda haddaan soomo. Jawaabtu waa maya. Waa inaad qallihii ramadaanka ka dhimanaana dhammaystirto, lixda wadacana si madax bannaan u soonto. Maxaan saa u leenahay? Leanna xadiidku wuxuu ku yimid man saama ramadaana uma atbaca sittan min shawaal kaana ka siyaami addahr. Riwaayo kale lianna xasanata bicashri amhaaliha. Ramadaan ruuxii sooma lix shawaalana ku dara, sanadkao dhan isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Lianna xasanada halkii wanaag markuu ruux sameeyo 10 goor baa loo labanlaabaya, saasay sanad ku imaanaysaa inaad sooman tahay. Aynu marka xisaab ahaan dib ugu noqono, ramadaankii markaad soontay oo dhammaystiran 10 haddii lagugu dhufto waa meeqa bilood? Ramadaanku soo bil maahayn, 10 ku dhuf 10 bilood. Sanadkii maxaa kaa dhiman? 2 bilood. 6 beri markaad soonto 10 ku dhuf waa 60 beri sooma? Waa 10, waa 2 bilood. Labadii bilood ee sanad ka laabnayd waay. Meesha maxaad soontay marka? Sanad baad soontay. Haddaad lixdii beri ee qallaha ahayd aad shawaal ka dhigto, bil iyo 6 beri miyaa soontay? Maxaad soontay? Bil baad soontay, soo maa? Bimacnaa kaba soo qaad 24 beri baad ka soontay Ramadaan, 6 berina waa kuu dhimanayd. 24tii 10 bilood ma dhanna markii 10 lagu dhufto, soo maa? Waxbaa ka sii dhiman. Lixdii ka dhimanayd waa inaad bisha ku buuxiso si ay 10 bilood u noqoto. Kadibna labadii bilood ee sanadka ka sii dhimanayd waa inaad 6 beri oo kale oo shawaala soonto. Sidaasay ku imaanaysaa kaana ka siyaami dahri. Saas daraaddeed isma buuxin karaan, waa in aad shawaalkana gooni u soonto, qallahana aad gooni u soonto. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, ninka mukhaadaraadka isticmaala sida qaadka iyo sigaarka, cillo intii looga dhigo gabadha ma loogu diidi karaa? Gabadha ma loogu diidi karaa inuu sigaar cabo ama qaad uu cuno?
Waa loogu diidi karaa. Hayeelay, waa fisqi waay. Ya, waa fisqi oo qaadka cunidiisuna waa nooc fisqiya, sigaarka cabdigiisa waa nooc fisqiya, daroogada kale kaba si weyn iska badaa. Xadiidka nabiguna muxuu leeyahay? Idaa jaa'akum aw idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ruuxaad gabadha u guurinaysaan ha noqdo ruux diintiisii akhlaaqdiisa aada raalli ku tihiin. Ya, wixii kale adduunyaha meesheeda waay, laakiin ruuxa inay diintiisii akhlaaqdiisa ku qanciso markaad gabadh siinayso. Marka nin qaad cunaa iyo nin sigaar cabbaa, nin daroogo isticmaala, gabadh waa loo diidi karaa, bal inaan loo guurinin waayo. Oo sheekh muxuu samaynaya? Mid isagoo kalea inuu raadsado waayo. Ya, mid isagoo kale ah yuu raadsan, laakiin gabadh wanaagsan oo qiimo leh lagu lugoyn maayo. Ya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa qolo walba qolo ugu talagalay. Qur-aanka kariimka markii laga hadlayay qisadii Caaisha, soo garan maysaan been abuuradkii, alla muxuu yidhi? Alkhabiihaatu, aakhirkeeda markii qisada la gabagabeynayay, alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat Waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Nimanka xunxun iyo naagaha xunxun baa isleh, nimanka wan wanaagsan iyo dumarka wan wanaagsanna waa isleeyihiin. Gabadhii wanaagsaneed marka nin xun in loo gacangeliyo waa gardarro uu ka galay weliguu gabadhiisa ka galay, waa mas-uuliyad iyo xil uu dayacay waa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'il kale wuxuu yidhi: anoo bishii Ramadaan ku jiray aan safar ka imaaday, reerkaygii baan u imaaday. Reerka markaan imaaday yaa waxaan damcay inaan xaaskayga is aragno. Markaasaan biyo cabbay. Markaan soonkii jabiyeen biyihii cabbay kadib ayaan xaaskii isu tagnay anoo xeeladaysanaya. Maxaa laygu leeyahay? Ma maalinkii baa laygu leeyahay mise kafaaro?
Ayada sabab kalifaysa maxaa ka mid a? Asal ahaan horta in carruurta la badiyaa asal ah, oo nabigu sal alla alay wasalam wuxu uhi carruurta badiya, dhalmada badiya. Hadday marka duruuf jirto reerka haysata, carruurtii bay maalan maamadii wax la haya male, carruurta yararka ee isku xigtee isku nuugga ana way ku rafaadsan tahay, xamili karto, waa duruuf yar inay kala yara durkiyo si ay u kala koraan oo waxoogaa ay u hesho awoodday ku korin lahayd. Ama ma ahe caafimaad, duruuf caafimaad baa jirta, hooyadii isku nuuggan caafimaad ahaan ma xamili karto, sidoo kale waa la samayn karaa. Hadday duruufo noocaasi jiraan reerka waa loo ogolyahay. Haddayna wax duruufoo kalifaysa jirin, adeer dhala ya carruurta badiya, ummadda nebiga badiya sal alla alay wasalam, sida rasuulku ba yidhi sal alla alay waslam. Gaar ahaan haddaynu nahay mujtamacan Soomaaliga ah, laangaab baynu nahay, ya innagoo aan isriixriixno, laakiin laangaab baa nahay. Marka laynoo fiiriyo mujtamacaadka deriska inala ah, ya Etoobiya marka la fiiriyo Oromada keliya inaga badan, Kenya markaad fiirisana warkeeda iska badaa. Marka mujtamaca laga badan yahay soo inuu bato maa, aynu badanno, hala dhalo gabdhaheenna, khayr allaha siiyo. Yaani wax weeyaan waxaynu ka mid nahay mujtamacaadka adduunka ugu taranka badan baan hadda ka mid nahay. Wax kalena ma aha, Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala iyo dulqaadka gabdhaheennu ay u leeyihiin dhalitaanka. Marka masaladaa nabigeenuna waa ka dardaarmay, innagana maanta waa u baahannahay haddaynu nahay mujtamaca muslimka ee Soomaalida gaar ahaan. Marka ha la dhalo, hadday duruufi timaadana shareecadu duruuftu way qadarin. Midda keliya la ogoleen wax weeyaan in dhalmada la gooyo, sida dhaqanka gaalada laga qaatay, laba ilmood baa la dhali kadibna dhalmadaaba la iska xidhi. Taa iyadu maya, taa lama ogola. Wallahu aclam.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahy: Sheekh, anigoo sooman haddii aan gabar taleefon kala hadlo oy shahwo iga timaado, soonkiina iga jabayaan, maxaase laygu leeyahay?
Sida raajixa maya, sida xogga badan soonkuma jabayo, laakiin haddii xaaskaagii tahayna dee waaba xalaal inaad wada hadashaan. Haddii naag ajnabi a tahayna waa dembi sidiisa khalad u ah, laakiin hadalkaa shahwo ku timid oo ruuxu markaa uusan u qastin soonka jabin mayso. Wallahu aclam.
Sheekh, qofka dhallinyarada habeenkii ku soo jeeda isticmaalka baraha bulshada, salaada subax markay soo dhowdahayna seexda, markuu soo tooso barqinkiina qadeeya, jamaacada subaxna aan imaanin, ma saxan yahay qofka?
Baraha bulshadu isugu timaado ama social media in wakhti badan lagu lumiyo, ruux hadduusan wax maslaxa ah uusan markaa ugu jirin ama waxyaala mubaaxaada markaa uusan oo xaaja ku jirta hadduusan markaa ugu jirin, in wakhti lagu lumiyaayo waa qalad. Bini aadamka waxyaalaha ilaah la siiyey waxyaalaha ugu qaalisan wakhtigaa ka mid a. Marka wakhtigiisa inuu ka faa'iidaysto wax nafci leh, xilli uu nasanayo, xilli uu Ilaahay caabudayo, xilli uu xamaalanahayo maslaxadiisa eryanayo, intaas waay. Laakiin social media waqti lagu lumiyo, haddana hadday ka dhalanayso in salaaddii aad kaga tegayso, ya way ka sii daran tahay. Allah markuu ka hadlayay khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay, Wuxuu ku daray wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Khamrada iyo khamaarka waxaa loo xaaraameeyey Ilaahay dikrigiisa iyo salaadii bay idinka hor istaagaysaa. Social media hadduu Ilaahay dikrigiisa iyo salaadiiba ku seejiyo waa khamro oo kale. Sidii khamrada loo xarimay, sababtii khamrada loo xarimay waa sidaas daraaddeed. Salaada ama ha noqoto salaad subax ama salaad kale, wakhtigeeda lagama saari karo. Ruux intuu dadaalay hurda la tagtay, xilligu soo toosuu tukanaya, laakiin waa inuusan wakhtiga dayicin. Habeenkii si fiican buu u socday, muusan daahin, wuu seexday, laakiin hurdaa la tagtay. Xilligaad soo toosto tukaan lagu yidhi. Waad halmaantay, halmaan baa wakhtigii ku dhaafiyey, markaad xusato tukaan la yidhi. Laakiin waan u qastayaayoo habeenkii baa iska soo jeedaya, maalayacni ku soo jeedaya, salaadda subaxna way dhaafi, hadhowna waan qallayni. Yaad u qallaynaysaa? Kaa yeelaya yaa u qallaynaya? Allah cibaadadan wakti buu ku xidhay. Waktigii haddaad ka saartay meeshaad gelinaya adaa garanaya, yaad ku caabudaysaa? Allah hadduu allihii kuu dirsaday wakti buu ku talagalaya. Marka salaadda waa in la ilaaliyo oo weliba loo diyaargara xilli hore la seexdo. Nabigeenna sal alla alay wasalam hadduu cishaha tukadaba ma sheekayn jirin, waa kahday cishaha kadib xataa in la sheekeeyo. Sababtu waxay tahay habeenkii cibaadadii la cibaadaysan lahaa waxay ku xidhan tahay inaad horey u seexato. Haddaad horey u seexato, salaaddii habeenkii baad si fiican ugu soo kici, salaatuleyl baad tukan, salaaddii subaxdoo nashaadle baad soo kici, si fiican baad u tukan. Laakiin haddaad hurdada ka daahdo waxay halis gelinaysaa salaaddii subax. Marka waa in arrintaa laga taxadaro waay. Wallahu aclam.
Su-aashaas iyo insha Allah daba socota wuxuu yidhi sheekh, dhallinyarada qaar badan oo ka mida ma baraarugsana iyadoo la aadaamayo oo la aqimahayo iyo danahooda kale iska qabsanayaan, khaasa hadda markay ciyaaraha socdaan World Cup. Jamaacadu ma waajibba? Jamaacada masaajidka oo salaada la keeno qofka waajib ay ku tahay?
Jawaabtu waa haa, sida saxiixa ah axaadiista nebigana sal alla alay wasalam ku cad, salaada jamaacadu waa waajib. Ruuxii isagoo kari kara ka tagana waa aathim dembiilaah, xataa hadduu gurigiisa ku tukado waa aathim. Maxaa ku tusayaa? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan damcay inaan idhaahdo salaada aqima, ninka saxaabada nin ka midana aan idhaahdo dadka salaada geli, aniguna aan rag kaxaysto. Oo xaggeed u socotaan? Ragga guryaha ku tukanaya inaan guryahooda ku gubaan damcay buu nabigu sal alla alay wasalam. Haddayna dumarkii carruurtu ahaan lahayn guryaha ku noolla waaban ku gubi lahaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Su-aal baan idin weydiinaya marka, nin sunno ka tegey miyaa guri lagu gubaa? Ya war ma sunnaa guri laysugu gubaa mise waajib laga tegey baa guri laysugu gubaa? Waajib laga tegey baa cuquubadaa iska leh. Sidaas daraaddeed baa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi kutubtiisa qaar ka mida wuxuu ku caddeeyey salaada in la soo aado, jamaacada la soo ajiibo waa waajib. Yaa loo yeedhaya haddii nin walba la yidhahdo gurigaaga isaga tug, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaaliya, war salaada u kaaliya, yaa loo yeedhaya? Innagaa laynoo yeedhaya. Dumarkaa loogu talagalay guryahooda inay ku tukadaan oo salaadooda gurigu ka fadli badan tahay midda masaajidka. Amaa rag haddaad tahay aadaankiina aada maqlayso soo ajiib. Nin indhoolaa u yimid nabigu wuxuu guri rasuulka ilaahayow, gurigayga iyo masaajidka tog baa u dhexeeya, waana nin dhala ah, ya gurigayga ma isaga tukadaa? Nabigu sal alla alay slam markii hore waa u ogolaaday. Kadib wuxuu yidhi igu yeedha, aadaanka ma maqashaa buu ku yidhi. Haa. Salaadda imo buu ku yidhi. Dhegaysta, waa indhool weliba wax soo hago usha usoo qabta ma laha, wax soo haga male, gurigiisii iyo masaajidkana tog baaba u dhexeeya. Salaada imow buu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, masaajidka imow, adoo xoog badanoo caafimaad qaba oo aadaanka maqlaya baan gurigayga isaga tukanay, khalaas ma soconayso.